Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Global Somali TV. Maanta waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Halkan markaasi waxaa lagu qabtay banaanbax markaasi lagu taageerayay xisbiga Barwaaqo. Waxaa halkan soo gaadhay xildhibaanada ka sharaxan heer federaal iyo heer deegaan oo markaasi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Boqolaal shacaba ayaa markaasi halkan isugu soo baxay si markaasi ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan taageerada weyn ay u hayaan markaasi xisbiga Barwaaqo. Boqolaal qof ayaa markaa halkan isugu yimid magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.
Ku salaysan yahay Samaale xisbigan Barwaaqo.
Sumcadda deegaankayo xaqiiniyo saamigii sanada badan naga maqnaa, calanka dusheena suran.
Xisbiga PP haddana dhe.
Sanada badan naga maqnaa, calanka dusheena suran.
Xisbiga soo celiye samada dhulka noo cagaarshay, Samaalu waa barwaaqo.
Hoy barwaaqo.
Samaalu waa barwaaqo.
Saraca beeraha deegaanka, sareen sisin iyo bariis, xisbiga soo saaraye.
Saboolnimadii
ka baxa, ka baxa ku yidhi Soomaaliyey, Samaaluhu waa barwaaqo. Oy barwaaqo, Samaaluhu waa barwaaqo.
Farxadda maanta aan haysanno, nabadgelyada aan haysanno, Mustafe Maxamed Cumar baa inoo horseeday, xisbiga iyagana talada ayaa noo horseeday. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u fiicannahay. Waxaan leenahay xisbiga talada haya ee PP, xisbiga iyaga Barwaaqo ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Soomaaliyey, Samaaluhu waa barwaaqo. Oy barwaaqo, Samaaluhu waa barwaaqo.
Daawadayaal, wax kasta oo ku saabsan halkan wixii ka dhacay iyo guud ahaan bandhiggii halkan lagu qabtay iyo banaanbixii weynaa ay shacabka reer Dhagaxbuur kusoo dhaweynayeen madaxda deegaanka Soomaalida, ugu horreeyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, dhammaantood waxaad kala socon doontaan telefishinka Global Somali TV.